Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wabacd. Anigoo tix raacaya bayaankii uu jeediyey amiirka jamaacada magaceeda la yiraahdo Assaadicuuna Bilxaq, kuwii xaqa ku dhawaaqay oo xaqa kor u qaaday oo xaqa ku dheeraystay, waxaan si buuxda u taageersannahay 100% amiirkaasi bayaankii uu jeediyey. Wax alla wixii uu ku sheegay ayaan si buuxda u taageersannaa. Ilaahay wuxuu nagu sharfay oo nagu karaameeyey inaan ka mid noqonno jamaacadaas xaqa ku dhawaaqday, annagoo ka duulayna oo hirgelinayna Ilaahay qowlkiisii ah subxaanahu wa tacaala: wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayaddaas macnaheeda oo dadka aan abuurnay waxaa ka mid ah dad ayagu xaqii ku hanuunay, dadkana ugu yeeraya, hadhowna xaqaas dadka ku maamulaya oo ugu garsooraya. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala jamaacadaas inay xaqa ku dhawaaqdo. Waxaan idinkugu yeeraynaa dacwadii ambiyada Ilaahay ay ummadahooda ugu yeeri jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ambiyada oo dhan qowlkooda uga sheekeeyey oo ahaa: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, Allah keliya caabuda, ilaah kale ma jire eh. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad sharciga Ilaahay, diinta Ilaahay aad ka dhigataan noloshiinna kantiirka ah oo ay ku taagan tahay. Waxaan idinkugu yeeraynaa bulshadiinna inaad ku dhaqdaan oo ku maamushaan Ilaahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala. Dacwadaasi iyo u yeeriddaasi dan gaara iyo muraad gaara oo ay ka leedahay ma jirto jamaacadaasi, oo aan ka ahayn inay idinla rabto khayr adduunyo iyo liibaan aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa sida Qur-aanku inoogu sheegay, gaar ahaana rasuulkeena, Ilahay waatuu ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Waxba idinka dooni mayo, waxaasaan idinkugu yeerayo inaad Ilaahay raacdaan keliya un weeye muraadkaygu. Walaalahay ayaa sii faahfaahin doona qaybaha daaquudka.
Jamaacadaas yada ah waxay isugu timid waa wixii ambiyada Ilaahay loo soo diri jiray. Dhammaan ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa waxaa loo soo wada diray inay bini'aadamka u sharxaan oo ay u caddeeyaan sidii Alle keligiis loo caabudi lahaa, loogana fogaan lahaa dawaaqiidda iyo waxa ay wataan. Iyadoo arrintaas uu Alle ka hadlayo, Qur-aankiisa wuxuu inoo ku sheegay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu taaquut. Ummad walba rasuul baa Ilaahay u soo diray, rasuulkaa loo soo diray hadalkaasuu la imaanayay Alle keliya in la caabudo, nolosha dhabta ah iyo wanaaguna taas ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka waramaya dawaaqiidda iyo xaalkooda wuxuuna ku amray, wuxuu inoo sheegay: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii ku kufriya dawaaqiidda oo Alle keliya rumeeya, qofkaas weeye qofka xariga dhabtaa oo adag qabsaday, qofkaas weeye qofka liibaanta aakhiro iyo liibaanta adduun helay. Dawaaqiidda macnaheeda luqa ahaan waxa weeye waa wixii xadka ka baxay oo xadkiisa dhaafay. Sharci ahaanna macnihiisu waxa weeye wixii la caabudo Alle sokadii oona raalli uu ka yahay waxaas la caabudayo, cibaadadiisa uu raalli ku yahay. Ilaahay wuxuu kaloo meel kale inoo ku sheegay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Marka halkaa Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay arrin runtii uu aada u inkiray, dad iimaan sheeganaya, inay rusushii rumeeyeen sheeganaya, oo manhajkoodii iyo nidaamkoodii iyo xukunkoodii dawaaqiid u dhiibtay. Dawaaqiiduna aada iyo aad bay u fara badan tahay, walaalaha inoo dhammaystiri doonaa macnaha dawaaqiidda.
Waxaa jira, sida walaaluhu sheegeen, waxaa jira noocyada dawaaqiidu inay fara badan tahay ama qeybaha dawaaqiidu ay leedahay inay fara badan tahay. Casri kastana waxaa jira daaquud. Casriga maanta aan ku noolahay waxaa jira dawaaqiid waaweyn oo ay ka mid yihiin dawaaqiidda la yiraahdo alqowmiya walwadaniya, oo macnaheedu ay tahay reer tolkay iyo wadanimo. Dadku mar walba waxay ku xiran yihiin reer tolkood iyo wadaniyo, iyada ayayna u dagaalamaan una dhintaan si ay howlahooda gaarka ah ee reer tolnimo iyo u qaadaan.
Taana Ilaahay Allah subxaana watacaala yaa qur-aankiisa ku tilmaamay oo ah aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut. Macnaheeduna ay tahay dadka mu'miniinta waxay ku dagaalamayaan jidka Alle subxaana watacaala inay kor ugu qaadaan, kuwa kaafiriintana waxay ku dagaalamayaan jidka daaquudka ay ku dagaalamayaan. Waxaa jira daarul islaam oo macnaheedu oo tahay dadka halkaa daartaa ku nool waxay u xukun tegayaan sharcigii Alle iyo diintii Alle ayay xukun tegayaan. Taasaa la yidhaha daarul islaam. Daarul kufrina waxa weeye waa daarta Ilaahay xukunkiisa xukun aan ahayn oo ah xukunka dawaaqiidda ay u xukun tegayaan. Meel kasta dawaaqiiddu meel kastay joogto isku mid weeye, isku mid weeye. Dawaaqiiddaas iyadaana waxay ka wada siman yihiin sharciga Ilaahay bay ka tagaan. Waxay kaloo dadka u dejiyaan sharci iyo dastuur iyo qawaaniin oo ay rabaan inay dadkaasi halkaas uga xukun tagaan. Dadka Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey waxay ku dagaalamaan waa ahlulxaq weeye, waxay ku dagaalamaan jidka Alle subxaana watacaala. Kuwa kaafiriintana waxa weeye waa ahlulbaadil weeye, iyaguna waxay ku dagaalamaan jidkii daaquudka, kaasoo ay rabaan manhajkooda iyo mawaasiintooda iyo qawaanintooda inay ku saleeyaan.
Dawaaqidaas oo Allah subxaana watacaala inooga digay, walaalayaalna ay kasoo hadleen, waxaa kamid ah daaquudka fankaa kamid ah. Fankuna wuxuu daaquud ku noqday maadaama dadka noloshoodii uu wax ka badbedelay oo Allah wax uu ka xarimay uu fankii u xalaaleeyey, wax uu Ilaahay u xalaaleeyeyna dadkii waxaa ka xarimay fankii. Dadkuna markay dhex dabaalanayaan waxyaalahaas Ilaahay uu xarimay, waxay kuleeyihiin maxaa dhib ku jira, wuxuu waa fan iyo madadaalo kaliya. Waxaa kaloo aada layaab u leh in dadka adduunka jooga maanta badankooda ay u arkaan fanka iyo fanaaniinta inay yihiin tusaalihii ugu sarreeyey ee noloshooda ay ku habbooneyd inay kaga daydaan oo hormuud ay u noqdaan. Dadkuna sidoo kale fanka fanaaniinta iyo waxay kaga daydaan wixii dhaqdhaqaaq ah iyo wixii mataqaana ay qaabka ay u labistaan, qaabka ay tumaha u habaystaan, kulli umuurahaasoo dhan bay kaga daydaan. Qofka dadka raacaya oo fankaas saas u dabagelayana, aakhare marka la tago Ilaahay subxana watacaala mashhadkaas suurad buu inaga siinayaa. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Aayadahaas oo ta'wiilkooda marka lasoo koobo uu noqonayo qofkii jidka Ilaahay subxana watacaala raaca inuu aakhare liibaanayo, qofkii laakiin ku dabaluma sida fanaaniintan laga soo sheegayeyna in aakharo hoog iyo shallayto ay u dambayso.
Dawaaqiidaas tirada badan leh oo laga soo hadlay oo aada iyo aada u tiro badan, khaasatan aada u badan casriga aan ku noolnahay, waxaa ka mid ah daaquudka moodada. Moodadu waxa ay ku saabsan tahay sida dadku ay u labisanayaan, siday u shanlaysanayaan, qalabka ay qaadanayaan, qalabka ay guryaha dhiganayaan ayay ku saabsan tahay. Moodada waxaa ka shaqeeya oo alifa oo diyaariya oo soo bandhiga shirkado waaweyn oo caalami ah, kuwaas oo sanad walba dadka usoo bandhiga nooc gaar ah oo labis ah. Labisyada ay dadka usoo bandhigaan sanad waxay soo bandhigayaan kuwo ciriiri ah oo dadka jirkooda ku dhegan, sanad waxay soo bandhigayaan kuwo waasic ah, sanad kuwo gaagaaban, xillina waxay soo bandhigayaan kuwo dheerdheer. Warbaahinta ayaa aada iyo aada uga qeyb qaata oo waxay aada usoo bandhigaan moodadaas iyo qalabkaas iyo waxaas ay sanadahaas la sameeyey, waxayna dadka ka dhaadhicinayaan inay yihiin waxa ugu fiican ee sanadkan la qaato moodadii lasoo bandhigay. Dadka ay moodada aadka iyo aadka u saameyso waxaa ugu badan dumarka iyo dhalinyarada. Dumarka Allah subxaana watacaala diintiisa wuxuu ugu soo dejiyey labis ama dhar ay labisanayaan, xiranayaan oo loo yaqaano xijaab, kaasoo jirkooda asturaya. Moodaduna waxa ay ku dadaaleysaa dumarka jirkooda inay ay muujiyaan oo ay soo bandhigaan. Waxaa xaqiiqo ah moodadu inay tahay shar aada iyo aada u weyn oo dadkii wareeriyey, dariiqii ka dhumiyey, u hogaamiyey shaydaan, kana leexiyey diintii wanaagsanayd Iyo noloshii wanaagsanayd oo Allah subxaana watacaala uu ugu talagalay bini aadamka adduunkan inay ku noolaadaan. Haddaba waxaa aada iyo aada muhiim u ah ummadda inaan ugu yeerno inay moodada ay ka tanaasulaan oo ay iska daayaan shaydaanka, ay ka haraan diinta Ilaahay, ay usoo noqdaan waxa Allah subxaana watacaala uu u baneeyey iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam diinta loogu soo dhiibay inay raacaan oo ay moodadaas iyo waxa ku saabsan ay ka haraan.